Waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kadib ka digistiisii xilka safar maalmo qaatay kaga soo noqday dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Safarka madaxweynaha oo ahaa mid gaar u ah danihiisa shakhsiga, haddana xogo rasmiga ah waxay sheegayaan in madaxweynuhu dalka Imaaraadka kala kulmay soo dhoweyn aada u heer sarraysa oo u dhiganta tii uu kala kulmi jiray markii uu madaxweyne ahaa. Soo dhoweyntan oo meeqaamkeedu gaadhsiisnaa in madaxweynaha ay madaxda Imaaraadku ku wareejiyeen guri casri ah ama cimaarad uu dego marka uu dalka booqasho ku yimaado, iyaga oo sida la sheegay ka codsaday inuu hab maamuus ahaan ugu soo guuro magaaladan Dubay. Sida xubno madaxweynaha ku wehelinaya safarkan noo xaqiijiyeen, ugu horreyn wuxuu madaxweynuhu guddoomay cimaaraddan lagu maamuusay, isagoo uga mahad celiyey tallaabadan quruxda badan ee ay ku qaabileen, isaga oo dalka Imaaraadka uga mahad celiyey tallaabadan quruxda badan ee ay ku qaabileen. Laakiin sida la sheegay, madaxweynuhu wuxuu ka cudur daartay in ay ku adag tahay inuu u soo guuro dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ka doorbidayo inuu dhex deganaano dadkiisii uu 7da sano madaxweynaha u ahaa, islamarkaana la qaato duruufta iyo nolosha ay kolba ku sugan yihiin, taasi oo muujinaysa lexjeclada madaxweynaheennii hore ka leeyahay dadkiisa. Madaxweyne Biixi oo intii uu madaxweynaha ahaa aada u xoojiyey xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo dhammaystirka mashruucii DP World ka fulisay dekadda Berbera ee ku kaciyay malaayiinka dollar, ayaa la odhan karaa waa sababta uu ku kasbaday jawigan lagu qaabilay. Haddaba soo dhoweyntan uu maanta madaxweyne hore Biixi dalka ugu soo laabtay ayaa daboolka ka qaadaysaa in shacabka Hargeysa ay durtaba u hiloobeen maamulkii xukuumaddiisa, isaga oo muddo 100 casho ka yar xukunka kasii maqnaa. Taageerayaasha madaxweyne Biixi oo sitay calanka Kulmiye kuna xadhan yihiin sawiradiisa ayaa la arkayay iyaga oo sida daadka ugu soo buuxsamay waddada madaarka ilaa inta u dhaxaysa guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi oo taageerayaashan kula kulmay afaafka hore gurigiisa ayaa mahadcelin kadib kula dardaarmay inay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadda Somaliland, islamarkaana ay si hagar la'aana ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Marka laga yimaado soo dhoweynta madaxweynaha, fariinta iyo dulucda kale ee dadyowga siyaasadda ay dadyowga siyaasadda indhaindheeya geedi socodka siyaasadda Somaliland ka hilaadin karaan ayaa biniixinaysa in madaxweyne Biixi uu mar kale sidii Donald Trump ugu soo rogaalcelin karo madaxtooyada Somaliland, haddii ay dhab noqoto in uu weli isagu yahay musaraxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ku matali doonaa doorashada soo socota. Dhanka kale, waxaa maanta shir caalami ah oo ay isugu yimaadeen in ka badan 30 dowladood magaalada Dubay kaga qayb galay madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Madashan oo fursad weyn u ahayd iibgeynta qadiyadda qarannimada Somaliland iyo weliba suuqeynta bogcadaha muhiimka ee Somaliland sida marinka Badda Cas ee ay ku taallo dekadda Berbera. Qorshahan oo sida ila xoogaalahi xaqiijiyeen ay dabada ka riixayaan dowladda Maraykanka, dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba shirkadda gaarka loo leeyahay ee DP World. Fariinta madaxweynuhu siday oo sida loogu talagalay ahayd inuu fagaarayaashan ka sheego qeexidda dalnimada Somaliland iyo sida ay maanta halbowlo ugu tahay istiraatiijiyadda dunida. Arrintan oo loo akhristay diblomaasiyad qoto dheer oo Somaliland kaga tallaabayso lidintii cagaarnayd ee dalka Soomaaliya ku sheegan jirtay in Somaliland tahay qayb ka mid a Soomaaliya, iyada oo sida laga warqabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurtogeli weyday in lagu soo casuumo madashan iyeertu isqabatay, isagoo u matalaya magaca dalkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne Ciro martiqaad rasmi ah ka haysto dalka Sacuudiga, oo haddii ay run noqoto noqonaysa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland soo mara uu dalab rasmi ah ka helo dalka Sacuudiga. Haddaba tan iyo intii uu talada dalka yimi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata inuu dhaxlay sumcad iyo xirfad siyaasadeed oo ay ka tagtay xukuumaddii talada uga horreysay ee madaxweyne Biixi, iyadoo oo indhaha caalamku ku soo jeesteen sidii milgaha lahayd ee xilka madaxweynenimo lagula kala wareegay. Waa Cabdishakuur Faarax Saleebaan oo idin leh waa TV-ga Dareen Hadal iyo intaas iyaa macnaha lah.